Our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali, and I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
Ku celi, ku celi.
And I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
One more time, one more time, one more time.
And I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
Yes. Yes. Bal ka warrama, ka warrama, ka warrama, ka warrama.
Arrin aad halis u ah oo video waagana waa soo daawaday. Marka waa arrin aad u halasa, insha Allah laga digtoonaadaan leenahay. Caruurta wadanka lagu korinaya xaaladooda iska badan, insha Allah lala saaxiibo waa sax. Marka insha Allah bidmillahi karim waxaan rajaynaynaa inay qaataan magaraysa waanada iyo wanaagaba insha Allah. Ilaahayna ha usoo hanuuniyo, Ilaahayna noo soo wada hanuuniyo, Ilaahayna nagu wada hanuuniyo. Intaasaan ku dhaafayaa.
Amiin, amiin, amiin.
Waxa cusub kolley haddaan dul maro de kolley wadanka waxaa dhacay mudaharaadyo aad u waaweyn oo wadan gobol ayna ka dhicin. Aan u malanaya dhowr gobol maahaane badankoodii gobolada dee macquulka ah ee gobolada qadeeyadii maanta waa mudaharaadyadu waa ka dhaceen. Ninkii Trump ahaa dee godka biyo ugu soo galeen iyadoo la sugayo tartankiina uu bilaamayo ama isreebreebkii uu bilaamanayo uu sooba dhow yahay. Xilliga ma haya, laakiin waxaan ugu soo dhow yahay waa bisha sideedaad, maxaa leeyahay, ma shanaadba mise waa afraadan. Xaggaas dee culays badan baa ka jira. Haddii Ilaahay ku idmay dee dagaalkii weli waa socdaa. Ninka arrimaha dibadda haystay sidoo kale uu shalay toole wuxuu ka sheegay kuwa magacoodii ma haye, kuwan ku midoobay dhaqaalaha, 21 wadan ba mise waa 22 wadan, ma xasuusto. Uu ka dhex hadlayay ninkii Rubio la dhahaa, wuxuu dhiman yihiin Rubio la dhahay. Uu lahaa bil dan buu qaadanaya. Marka kolley dee shidaalku meeshu maraya waa laogyahay, xaaladdu meesha marayso, iyaga laftigooda meesha marayso. Maxaan ku dhahay markabka weynaayo dee oo maanta lasoo sheegay inuu dhaawacmay Croatia joogo, bariga dhexe aaday. Xaalado badan baa kolley jira, culays badan baa ka jira. Dhanka kale waxaan filayaa dee adaaba noo sheegaya dhanka immigrationadii wixii kasoo cusboon haddaad wax ka og tahay. Dhanka anagu wax cancellation walaalo maan maqan hadday Paris tahay iyo ciddii wax soo martay, anigu labadaa midna ma hayo. Dee insha Allah dhalinyarta kale ama kor ha joogta ama hoos ha joogta, dee iyagana la wadaaga insha Allah. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan,
Dhammaan salaam.
Maasha Allah, adigaa mudan, brother. Thank you so much. Waa ku mahadsantay update-ka aana siisay. Dad kale waa noo soo koraya, insha Allah wareysan doonaa. Ku soco walaal, Saamiya. Bismillah.
Haa, aba waa ka salaamay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiican, see tahay?
Yeah, and I think since Eid kuma arkin, so Eid Mubarak, I guess. It's been a while.
Yeah, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak, maasha Allah. From San Diego, soo maha? Oh, California, California, California.
Ha, from California. Ha, California.
Yes, I remember you.
Sorry, I don't want to say what city. I feel like, I don't know, it's weird.
Oh, absolutely, absolutely. Yeah.
You can't be too trusting waqtahay.
TikTok.
Dadkan, I don't know.
Waa sax, waa sax. Waa sax wey, waa sax wey.
My apology. Yeah, masha Allah. How is California?
Wow, It's good, Abu. You're looking good today with your maxaa la dhahaa adeerka maradiisa. What do you call it? Like, what do you call it?
Adeerka maradiisa. Yeah.
You look nice. You look nice, mashallah.
Masha Allah. Thank you, thank you. Gooshaalka, gooshaalka. Yeah. That's very funny.
Yes, Shaalka qurux, mashallah.
Idris waa nabadoon, waa nabadoon.
Ha, waxaan rabnaa inaan nabadda ka shaqeyno. Dagaal waa ku daalnay. Yeah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Albaabka socya waa tukanaa.
Haa walaal, ani waan ka dhici rabaa. Marka waxaa rabay hadda ka hor aan kaa qortay telefoonka, maaragtay, shariifka oo hadda ka hor immigrationka waxyaalahaas ka hadlaya.
Ha.
Kaasaan rabay, marka wax badan aan raadinaya, marka haddaa isiin karto.
Okay, diyaar waaye. Waa qoro ama hoosaan kugu soo qoraya midkaan rabto.
Sug, telefoon baan ku qoran, hal mar isug, muudan galaya.
Hoosna waan kusoo qoraya, dadkay kugu soo celinaya 4443 insha Allah. Waa kaas. Okay. Haye, ku socda akhyaarta, maxaa update noo haysaa? Ku socda, ku socda.
Idrisow, anaa kusoo laabtay. Niyow, dhalinyar aan asxaab nahay iyo dhalinyar waddada nala saaran ayaa saaka qaari soo waceen. Marka waxay ii sheegeen rag badanoo wiigga hore waddada saaraa wiiggan inayna waddada ku laaban oo magaranaysa CDL kii laga kansalay.
Hal mar ii qor marka wiilkan aan ka boobay hadalka.
Waa caadi walaalo, caadi qoro.
Haye, 651.
651.
271.
271.
4443.
4443.
Ah.
Waxaa dhahday 651-271-4443.
Waa haysaa, ha, sax wey.
Thank you.
Haye, ku soo Cabdallah.
Marka walaalo, dad badan oo laga kansalay baa jira. Marka dhankaana kolley Ilaahay hanaga badbaadiya, dhalinyar badan baa culays sheeganaysa. De wixii kolley intaasaan kolley dhalinyar ka maqlay maantadan oo wiigga hore qaar waddada saareen, badankuna qaar ayagoo waddada saaran baaba loo soo diray. Marka arrinta ayadana waa jirta kolley haddaad ka warhaysid. Sidoo kale adana su-aal waan kuu qabay haddeerta, waxaa mar inaad ka dhawaajisay dadkii Baris, Operation Bariski in wax la kansalay walaale. Maanaa ismoodsiiyey mise waad ka dhawaajisay arrinta ayada?
No, waxay sameynayaan waxaa weeye kind of maaragtay confusion ay abuurayaan. Hadda kolley budgetka way heleen, waa la fangareeyey, go' waa la wada heshiiyey, only ICE laga reebay so far. Marka dadkii tegey qaar bay dhaheen ballantiina waa la kansalay, dib bay u celiyeen. Qaarna balan cusubaa loo diray oo waxaa leeyahay imaadaa leeyahay. Marka qofka haddii uu balan leeyahay oo wax cancellation aan loo soo dirin, ballantiisa ha tago. Markuu meesha tago iyagaa u sheegayo, dhahaya ama waa la kansalay ama waa maraysaa. Laakiin marka hore budget ay ka sheeganayeen, hadda budgetkii waa la isku raacay. So marka waa arkaynaa siday sheekada ku dambeyso, inay sii soconayso iyo inay mataqaanaa ay gebigiisaba joojinayaan. Waxa barnaamijkan waa barnaamij neo Donald Trump uu iska watay. Experiment yaa la sameynayaa.
I can be next to both of you.
Experiment yaa la sameynayaa, Stephen Miller inay dhahana ka dambeeyo, Project 2025 ay salku haysaa. Marka Soomaalidii ayay waxay u isticmaalayaan tusaale Operation Pariska lagu sheegay waxaasuu ka mid yahay. Marka insha Allah saas waxaa leenahay, qofka balan loo soo diro ha tago, koray hoos. Ma fahamtay?
Waa mahadsanta walaal.
Ha, saasaan leenahay. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, ku socda.
Somali maanta waa maxaa la dhahaa, waa joogjoogsana, kaamirada waa ka gogo'aya.
Oh, kaamirada go'aysa miyaa?
Ha, masawirka waa joogjoogsan. Maybe ani waaye. Sorry, maybe it's me.
I was gonna say shaashada qaraaca because TikTok markii like it lags, so haddaada caawin kartiin shaashada qaraaca, please.
Ha, thank you so much. Thank you so much. Waxaan maleynayaa shaashadda waxaa bilaaba waxaa yeelayo I guess shaashadda la garaacina yeelaysa miya? War shaashadda garaaca.
Look at this gabar oo inta dhulka joogto oo socota.
Yeah, TikTok, that's what they do. Shaashada hadda lagu qaraacin in dad badana meesha joogaan, maxay ahayd, TikTok delay buu ka dhigayaa, wuu istaagayaa. So Haddaad rabtiin maxay ahayd?
Aniga waxaa la yaabay Nahalo markay yareed, she's so tall. She never walked like this.
Maxaa weeye?
She walked like early, iyadoo dheer, naag dheer.
Oh, I think this person's qofka qof kale mula hadlaya.
Ah, qof kaloo Qof kaloo la hadlaya, qof kaloo la hadlaya. Marka bal soo dhawaada, maxaa haysaan maanta? Nooga waran SN1, anything about the King No Kings rally in Minnesota?
To be honest, I haven't been up to date.
Wallahi aadaa la isugu soo baxay. Waxaa aniga aad oga helay khudbadii uu soo jeediyey Tim Walz maanta. Dadka dhegaystay, wuxuu soo jeediyey runtii khudbad maaragtay dadka taabanayso, Soomaalidana uu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi, ereyga uu yidhi waa very powerful weeyaan. Wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota degan, caruurtiina caruurtooda halkaanay sii joogayaan marka uu ninkan clown orange orangigan uu yidhi oo clownka ah uu dustbinka ka hooseeyo. Okay, idinka weligiin halkaan aad joogeysaan, dhulkiina aad joogtaan, meeshiina aad degan tihiin, ayuu yidhi. Marka which is really mataqaanaa amazing compared to maaragtay wixii we've been through a lot. Hadda iyadoo ugu dambeysa Stephen Miller uu Soomaalida haystaa maalin walba TikTok, baalki Twitterka uu kaga hadlaa. Marka maanta waxaa la isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn from Los Angeles to Chicago to New York, Atlanta, Florida, Miami, Minneapolis, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la isugu soo baxay maanta. Marka kii saddexaad oo la qabtay ahayd oo No Kings maaragtay day. Trumpna waxaa la tusay, iska dhaaf dimuqraadigii iyo dadkii independentiga ah, iska daaya, republicaanka yaaba nacayba. So it will be very interesting November waxa dhaco. Very interesting ay noqonaysaa electionka November iyo see maaragtay ay ku dambeyso, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Haye, maxaa ku daraysaan?
I know Tim ran once, but I wish he ran again because I think this time would be different. But I know,
Yeah, it's true, it's true, it's true. Haye, maxaa tiri Dayax? Dayaxa waa hadashay, waan aamustee, ku soco.
Niyo haa, waa ku salaam, waa ku salaam saaxib. Maaqa maanta fiidiyowga muu qabanaya sawirkaaga waa is istaagaya, hadalkaada bisaa maqlaaba malaha shaashada baa umalaynaya. Dadka meesha wada fadhiyo 300 aa ku dhadhownahay, shaashada inay garaacaan waa iska muhiim. Aniga hadda ayaan soo qabsaday kaftan soo qabsaday dadkan update-ka haya iyo kuma jiro. Laakiin barnaamijka qaybta dambe oo siyaasadda looga hadlaya inta badan soo galaan ka faa'iidaysta iyo barnaamijkan aad maanta dhalinyarada ciyaalka in laga warhayo wallahi aad uu muhiim u yahay. Keliya xataa maaha meel gooniya, ilaa Soomaaliya, adduunka oo dhan dhalinyarada meel kastay joogaan ciyaalka yararka gamekan aad ay u waalan yihiin. Mid walba intuu dhaga gashto oo qol isku soo xiraa meeshaas uu uga jiraa, habartooda kama warqabaan wallahi. Waxaa laga yaabaa inuu quraacda ama qadada cashada marka la siinayo keliya loosoo kaxeeyo, habeenkii xataa ku dhafraa duu doono. Marka ninka waa intuu banaanka aadi lahaa bay dhahaan guriga ha igu baashaalo.
Busto yaroo soft ah gaari ku jirna uu soo bixiyo waaye.
Intuu banaanka ana qofkana xoogaa ma ogmiya. Marka ilmaha banaanka laga celihayaa, waxaa la islahaa guriga kuu joogay so barnaamij gangistara taagan albaabada taagan kaa raacaya, laakiin kuwa gudaha uu ku helayaa ka badanba aa ka khatar badan, aa ka halis badan. Marka barnaamijkaas waxaan rajeynayaa inay maamooyinka ay ku baraarugaan, aabayaasha kulli. Maamooyinka guriga u badan aabaha uu shaqeeyaa, inkastoo mas'uuliyadda la wada leeyahay. Ilmaha markay yaryar yihiin oo kale maamooyinka aad nooga dhow inay aad iyo maalintaas ay inkastoo mas'uuliyadda la wada haayo, haddana qofkii guriga u badanaa hawshii maaragtay la kulmay inta badan. Waqti la geliyo, lala sheekaysto oo barnaamijkiisaa sheegtay wejiga facekana hadda ay kaftan ay ahayd laayarka way dhici kartaa. Aniyo barnaamijkan hadda waxa waaye tips yaraa bixisay. Marka jaa waa bedelaba aniga already hawshii waa isxaliyey, qoraalkaa soo qorta ka faa'iidaysta.
War yaa ilaahay.
Salaam hoosaan tegaa shaashada iska garaaca.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka qaybta dambaan leeyahay aniga insha Allah ku soco saaxiib aada wax fiican, hawl fiican aa wadaa, Ilaahay kula garab galo.
Waa naga Waa naga qosaysa wallahi Dayaxa. Aniga meel kale hawshu wada, laakiin meel kale ka fashilmata, dhib ma laha.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxaan haystaa TPS, March 17 ayuu license-ka iga dhacay. Marka meeshii license-ka laga cusboonaysiinay markaa tagana way Way diideen. Marka wax update ma ka haysaa, walaalo?
Oo TPS t Soomaalida miya?
Haa.
Marka work permit kana ma kaa dhacay?
Haa, wuu iga dhacay.
Ah, TPS ta waxaa waaye waa temporary protected statuska weeye. Marka walaal arrintaas kolley
Atlanta aan joogaa marka.
Lawyer ma leedahay?
May.
Maya, lawyer inaad raadsato waaye oo dee hadda horta TPS t March 17 ayaa la rabay inay dhacdo, laakiin waa laga hor istaagay Donald Trump. Waatay ay baas ay maxkamad istaajisay, moogtahay. Wiilkaana aqoon buu u leeyahay, sug aan weydiine marka. Laakiin xilligaadi xilliga ay expire.
Idriso, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waxaan usoo qabsaday hadda arrimaha TPS ta, ma garat?
Haye, ku soco.
Iyo maanta yar baa wuxuu ii sheegayay nin Ethiopian ku jooga oo Soomaaliya oo Ethiopian ku jooga, waxaa usoo dhacday uu warqadii shaqada. Basically waxay bahalkan la yidhahdo driver license wuxuu ku tiirsan yahay oo waa warqadda shaqada, moogta, waa work permit. Work permit hadduu valid noqdo oo aya automatic waxa weeye waxaagoo dhan waa ay ku dhamaatay, aada sharci kale iyo green card midna aada haysan. Marka still waxaan u malaynayaa qofku hadduu ama lawyer la xiriira ama statementigii uu judgeka ku block gareeyay hadduu geeyo goobta shaqada in arrintaasu caawin lahayd.
Ha, waa fikir fiicane. Gabadha haddana weydiinaysa soo Deeqa ma ahayn?
Najma.
Oo Najmana weydiinaysa. Ha, Najma.
Haa.
Statementiga waxaa ahayd soo maaha tii uu judgeka articleka soo maaha judgeka ku block gareeyey asadka?
Ha. Dad badan oo shaqooyinkoodii ku laabtay baa jira oo sidaasoo kale inta shaqadii laga soo cayday, laakiin ninkan hadda shaqadii waa laga soo fariisiiyey markii warqadii shaqada usoo dhacday oo TPS ka 18 months. Maantuu shaqo tegay buu igu lahaa wiilkii.
Ha.
Marka qaabka u maray processkii ma aqaan, laakiin wiilka nambarkiisa waa hayaa.
Okay, waa fikir. Wallahi waa weydiin lahayn wuxuu
Walaalow, lambarka ma igu caawis marka? Ani waa lii diiday license-ka, waxay dhaheen wax information kama hayno, shaqadana ma aadi kari.
Eg, arrinkaas way kaa khaldan yihiin. Sababtay tahay TPS 17ka ma dhicin, waa laga hor istaagay Trump. Marka
Ha, until waa active, waa active. Waa shaqaynaysaa.
Active way TPS. Ha, marka waxaad samayn kartaa si aad laysinkaagina u hesho arrinkan ama warqadda articleka marka hore intaa qaado, online-ka ku jirtaa. Haddaan rabto linkiga waan kuusoo diri karaa ama qof baa kuusoo diri karo. Articleka intaa qaado, print gareyso, inaad u geyso DMV da managerkeeda oo aad tidhaahdo: "Arrintan ma ka warqabtaan in Somali TPS in judge uu ka hor istaagay Trump oo hadda ay mataqaanaa sii shaqaynayso, valid tahay?" Hadday ku qanci waayaan, lawyer baad u baahan tahay. Lawyerka xataa kharash badan kaagama baxayo, wax yaroo inta uu maaragtay shaqadaas kaala qabanayo. Laakiin waa qofkii ugu horreeyay aan maqlayno, waayo TPS maadaama uu Trump laga hor istaagay, dadka caadiga ugu shaqaynaysaa. Adiga maxaa kaga duwan tahay dadka marka?
Idrisow, ku darso kumanaan Haitiyaana iyo Venezuela oo ku tiirsanaa barnaamijkan weli waa shaqaynayaan. Cid laga shaqo laga fayre ma ana maqal, ma garat?
Ha, absolutely. Waxa the purpose.
Marka dadku waxaysan aqoon meesha ay u mari lahaayeen xaqa ay leeyihiin reedkooda.
Ha, taasayna aqoon, xaqiiq weeye. Okay, wax ma ka fahantay Najma waxa haddaan ka hadlayno?
Haa, waan ka fahmay. Maybe gobollada kale ah ayaan u malaynayaa, ma ogi.
Maya, maya. Maya. TPS waa federaal weeye.
Sharcigan waa sharci federaal oo aan state gaar u khuseyn, ma garat? Marka haddii statementiga uu ku blockay judgeku, hadday inta qaado geyso meesha la yidhaahdo, iisoo sheeg,
DMV.
DMV da, inay caawinaysaan aaminsanahay oo ay u sheegtay inay weli active tahay TPS ta.
Haye, gabadhaana khibrada u leedahay. Soo dhawow, baby girl, balla hadal.
Asalaamu calaykum, see tihiin?
Calaykum Asalaam waraxmatullah.
Ah, walaalo, waxay ku siinayaan ayaantan all the stateska temporary driver license-ka ay ku siinayaan 6 months ay dadka siinayaan. State of Minnesota hadda they giving maxay ahayd 6 months ay dad soo siisiyeenaan arkay. Marka stateka kale sidoo aboowo kuu sheegay warqada qaad u geey, laakiin temporary ku siinaya for 6 months, for a year, intii oo sharci kala soo baxaayo. Intaasaa walaashay ugula tali lahaa iyo walaalkeyba.
Marka warqadan baa la geenaa soo maha articleka hadday tusto?
Articleka, yes, temporary ay bixinayaan 6 month to year.
Maasha Allah.
Ay bixinayaan haye.
Ha, marka Najma saa samey, taas ku day oo noo soo sheeg waxay ku dhahaan.
Thank you, thank you. Waa mahadsantiin walaal.
Insha Allah, Allah mudan, Allah kuu fududeeyo.
Aamiin.
Bal waa arrin fiican weeyaan qof TPS haddii aad bal DMV da tagtay oo warqadaas geysay oo ay kuu socotay, insha Allah nala wadaag. Of course Minnesota way soconaysaa because Minnesota waa meesha ugu badan Soomaalida degan yihiin. Marka sharciga abrida laga dhigaa, laakiin gobollo waxaa jirtay Soomaalida ku yar yihiin oo DMV dana aysan aqoonin waxa isbedelay.
Ha, Minnesota hadda ayakaa kale ay kuwa Minneapolis oo kale si fiican ay u yaqaaniin, suburbka kuwa ku yaala ma yaqaaniin, laakiin markii warqadaha loo geeyo way accept garayaan. It's only 6 month le waay, they giving out 6 month.
Ah, maasha Allah, that's good, that's good. Maanta mudaharaadyadii ka waran, ma ka qayb gasheen?
May, ani waan shaqeynay, ma gal, ma aadin, shaqaan lahay.
Ah, maasha Allah. Waxaan raadinaynaa mudaaharaadkii maanta dhacay, ninkii odaga ahaa ee la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa magaciisa, Mr. Tim Walz, arrin cajiib buu maanta meesha ka dhigay. Ya Soomaalida maanta waa u hiiliyey ninkaas si fiican in maaragtay. Ya Soomaalida maanta waa u hiiliyey ninkaas. Ya wuxuu yidhi ha waa kana, Allahu akbar, sig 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 sig, haddaan ii geenayaa. Codkayga ma maqashin? Codkayga ma maqashin Soomaaliye? Codkayga ma maqashin? Haddaan ii geenayaa. Du- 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 du.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Ah, waxay ahayd wixii la dhihi jiray window capture bay ahayd. Ah, waa kana dhac expert iyadana. Ah, okay, add source. Allahu akbar, Tim Walz oo qareetabay waa kana soo xanaaqsan.